Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda Bariga Dhexe saacadihii u dambeeyey waxaad moodaa in ay waddo kale oo ka duwan tii dagaalka ay qaadayso, saansaanteeduna ay ka muuqato hadallada kasoo baxaya dhinaca Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka oo maanta ku dhawaaqay in uu jiro wadahadal u dhexeeya iyaga iyo Iiraan. Inkastoo Iiraan ilaa hadda ay arrintaa beeninayso, haddana wararkii lagu soo qoray warbaahinta Iiraan ee lagu beeninayay arrintaa dib ayaa looga saaray, iyadoo oo ay arrintu tahay in ay jiraan wadahadal ay isaga dabqaadayaan dowladaha Masar, Bakistan iyo Turkiga oo ay isaga dabqaadayaan Iiraan iyo Maraykanka. Wararka ay warbaahinta Maraykanku qorayaan waxa ay sheegaysaa in arrintu ay marayso meel ay labada dhinac ay ka wada hadli karaan oo qodobo fara badan laga wada hadlay. Sida uu madaxweynaha Maraykanku sheegayna, ilaa 15 qodob ayay ka wada hadleen, sida uu isagu sheegay weeyaane, labada dhinac. Laakiin Iiraan ilaa hadda war rasmiya oo kasoo baxay ma jiro. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa ay sheegtay in ay u sheegeen dalalka arrintan wada oo Bakistan iyo Turkiga iyo Masar ah in ay iyagu diyaar u yihiin mar walbaba nabad, dagaalkana aan iyagu bilaabin, xaaladana haddii la doonayo in sideedii hore lagu soo celiyo in Maraykanka loo baahan yahay inuu qaado tallaabo uu ku joojinayo colaadda iyo dagaalka isaga iyo dowladda kale ee ay xulafada yihiin ay ku hayaan dalka Iiraan. Xaaladda ilaa labadii maalmood ee u dambeysay warbaahinta Maraykanka ayaa si hoose u qoraysay, laakiin saaka madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay. Qodobada ugu muhiimsan ee wadahadalku uu ku qotomo ee ilaa markii Cumaan ay dhexdhexaadinaysay labada dhinac mar walbaba miiska saarnaa waxa ay ahaayeen sidii Iiraan ay u joojin lahayd uraniumka ay farsamayso ee la bacrimiyo oo ay uga dhigi lahayd mid ay meeshaba ka saarto. Waa siduu Maraykanku had iyo jeer codsanayay. Laakiin Iiraan iyadu mar walba waxay taagnayd in aysan uraniumkan ay bacrimiso ama ay farsamayso qorshaheedu aanu ahayn in ay hubka nuclearka ah ay ku samayso. Maraykanku mar kastaba waxa uu isagu aaminsanaa Iiraan haddaan hadda la joojin oo aan lagu joojin halka ay joogto in ay muddo dhow ama kooban ay samaysan karto hubka nuclearka ah. 300 oo kilogram oo ah uraniumka la farsameeyey oo gaadhsiisan 60%. Uraniumku haddii uu dhaafo 60% hub baa lagu samayn karaa. Inta kale waxaa lagu farsamayn karaa hadba wixii la rabo ee arrimaha caadiga ah ee caafimaadka, beeraha iyo wixii lamidka ah ayaa lagu farsameeyaa. Laakiin heshiiskii hore ee Obama iyo Iiraan ay wada galeen ee ahaa heshiiskii 2015-kii, Iiraan waxaa loo ogolaaday in ay bacrimiso uraniumka 3 ilaa 5 oo warshadaha laydhka ama korontada laga dhaliyo loo adeegsado. Laakiin Iiraan waxay aaminsan tahay inay iyadu xaq u leedahay meeshay doonto inay gaadhsiisan karto uraniumka. Laakiin horena uu u sheegay Ayatullah Cali Khamenei in aanay Iiraan doonayn inay hubka nuclearka ah samaysato. Maraykanku qodobada kale ee uu rabay in uu Iiraan kala hadlo waxay ahaayeen gantaalada ridada dheer oo ay joojiso iyo ururada ay caawiso ee wadamadan ku hareereysan dunida Carabta sida Lubnaan iyo Suuriya iyo Yemen iyo Ciraaq inay joojiso ururada ay saameynta ku leedahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee hadda jirta waxa ay noqotay dagaalka uu Maraykanku ku qaaday dalka Iiraan ee aanu wax natiijo ah ka gaadhin. Dhibaatada ugu weyn hadda Maraykanka haysata ee wadahadalkana keentay waxaa ugu weyn marinka Hormus oo xidhmay, oo ay Iiraan u aragto arrinta ugu weyn ee ay uga faa'iideysan karto dagaalka, sababtoo ah Hormus xidhitaankiisu waxa uu saameyn ku yeelanayaa ganacsiga adduunka. Dhibaatada ugu weyn ee Maraykanka haysataana waa suuqa sayladda batroolka, suuqa kale ee caalamiga ah ee ganacsiga, oo intuba wax waliba ay batroolkiina kor u kacay, suuqa kale caadigana hoos u dhacay, dhaqaalihii adduunkuna uu aaday meel aada khatar u ah oo nolosha dadka bini'aadanka ah waxyaalo fara badan halis gelin karta. Tusaale ahaan oo kale, wadamada gacanka, gaar ahaan Qatar iyo Sacuudiga iyo Kuwait, Iyo Imaaraadkuba waxay sameeyaan waxyaalo fara badan oo kale oo aan shidaalka ahayn ama batroolka ahayn, waxyaalo fara badan oo beeraha loo adeegsado, waxyaalo fara badan oo dawooyinka loo adeegsado. Dawooyinka adduunka loo iibgeeyo, gaar ahaan Hindiya, dawooyinka ay samayso waxaa loo adeegsadaa waxyaalo fara badan oo wadamada Khaliijku ay soo saaraan. Waxyaalihii oo dhan baa istaagay. Dawooyinkaas ay Hindiya samaysana waxaa loo iibgeeyaa Maraykanka iyo dalal kale oo fara badan. Waxa kale oo wadamada Khaliijku ay soo saaraan, sida aynu sheegnay, oo iyaguna istaagay, arrimo fara badan oo loo adeegsado beeraha. Beerihii, wax soo saarkii bini'aadanka ee cunaya bay xataa saameyn ku yeelatay. Arrimahaasoo dhani Hormus wuxuu u noqday meesha ugu muhiimsan ee Maraykanka iyo reer galbeedka iyo ganacsiga Aasiya iyo meel kastaba saameynta ugu weyn ku yeeshay. Maraykankuna arrinta ugu weyn uu doonayo inuu furo waxay noqotay arrinta Hormus. Hormus oo ah meesha ugu weyn ee hadda lagu wareegayo hubkii Iiraan ee ay samaysanaysay oo wadahadalka ugu muhiimsanaa qodobkan kusoo biiray ee Hormus isaguna, waxaasoo dhani waxay Maraykankii geliyeen cidhiidh. Maraykanka gudihiisa saameynta ay ku yeelatay arrintani ee xagga shidaalka ah, Maraykanku shidaal uu soo saaraa, shidaalka ugu badan ama dalalka ugu shidaalka badan buu ku jiraa, laakiin shidaalka waxaa jaangooya suuqa caalamiga ah. Haddii uu suuqa caalamiga ka kaco batroolku, si kastuu Maraykanka ugu badan yahay ama uu kayd u haysto, maalintii wuxuu soo saaraa Maraykanku 10 milyan oo barmiil oo shidaal ah oo batrool ah. Haddana waxaa dhaqaalaha iyo shidaalka Maraykanka saameyn ku leh sayladda caalamiga ah inta laga siiyo. Sayladda caalamiga hadduu ka kaco, qofka shidaalka ku shubanaya gaariga kaalinta uu kaga shubanayo kor bay u qaadaysaa. Maraykanka dhibaatada ugu weyn ayana haysataa waxay noqotay arrintii shidaalka iyo jeebkii dadka ee lacagtoodii iyo doolarkoodii kasoo baxayay, iyo doorashooyinka kusoo socda dalka Maraykanka oo golayaasha aqalka sare iyo aqalka hooseba kala badh la doorto intooda badan sanad labadii sanaba mar la doorto. Doorashadaasi Maraykanka iyana saameyn bay ku yeelatay, dhaqaalaha dadka Maraykanka ah saameyn bay ku yeelatay. Waxaa intaa dheer oo hadda wadahadalkan uu Maraykanku isaga oo shalayta ku hanjabay in uu burburinayo kaalmaha ama warshadaha korontada dhaliya iyo warshadaha gaasta dalka Iiraan soo saara, uu shalayta ku hanjabayo lahaa 48 saacadood haddii aadan Hormus furin waxaanu samaynaynaa inaanu burburino deegaanka dhulkaas oo dhan, uu daqiiqadan ka noqday. Waxay ku qotontaa arrintaasi in suuqa laftarkiisa iyo shidaalkiioo kor u kacay markiiba markuu hanjabay Trump, shidaalkii kor buu aaday. Maanta ay Isniin tahay in shidaalkii uu markii madaxweynuhu hadlay uu hoos u dhacay, waxay ka dhigan tahay baa la yidhi, ama dadka khubarada ah ee arrinta falanqeeya ay sheegeen, in maanta oo Isniina ilaa Jimcaha ugu yaraan suuqu uu caadi u socdo, intaana wadahadalku socdaan. Haddii wadahadalka lagu guuldaraystana halkii ay arrintu kasii socoto oo uu Maraykanku weerarkiisii iyo howlihiisii sii wado. Laakiin sida muuqata hadda xaaladda jirta, wadamada gacanka Carabtana dhibaato weyn baa haysata, oo Iiraan waxay ku hanjabtay haddii Maraykanku uu weerar ku qaado warshadaha shidaalka iyo kuwa korontada dhaliya inay iyaguna ku qaadayaan weerar wadamada Khaliijka oo dhammaantood ay burburinayaan warshadahaas oo dhan. Arrintaasi waxay ku keentay wadamada Khaliijka iyo dunida Carabta iyo dowlado fara badan iyo suuqa Aasiya ee shidaalkaba werwer weyn bay ku keentay. Waana sababta ay markiiba ay u kaceen dalalka Masar iyo Turkiga iyo Bakistan inay wadahadalka u galaan, Qatar iyo Cumaan oo ka horreeyay iyaguna ay wadahadalka hore ugu sii jireen. Culayskaa faraha badan loo saaray Maraykanka si kalena waa loo dhigayaa. Waxaa leeyahay Maraykanku inuu wadadan inuu sidan u hanjabo oo uu ilaa halkaa gaadhsiiyo, bal inay Iiraaniyiintu kusoo degaanna wuu arrintaa wuu ugu dhawaaqaya ama wuu ugu sheegayay ama wuu ugu hanjabayay Iiraan. Laakiin waxaasoo dhan marka laysku soo ururiyo, dagaalka Iiraan Maraykanku uu Iiraan ku qaaday waxyaalo fara badan baa kasoo baxay oo isbedel weyn, haddii dagaalku sidan ku joogsado hadda, isbedel weyn dunida Bariga Dhexe laga dareemayo, sababtoo ah Iiraan oo dagaalka lagu qaaday oo Maraykanku uu keenay diyaaradihiisii ugu waaweynaa oo uu keenay maraakiibtiisii ugu waaweyneyd oo uu waxaasoo dhan isu keenay oo iyaga iyo dowladdan ay xulafada yihiin ay weerar ku wada qaadeen, oo ilaa hadda aan wax natiijo ah laga gaadhin, Iiraanna aanay isdhiibin. Maraykanku sababihii ugu waaweynaa oo Iiraan dagaalka ku qaaday waxay ahayd in wadahadalkii uu ka kacay Maraykanku ee dalka magaalada Geneva ka socday intaan dagaalku Maraykanka ku qaadin ay ahayd waxyaalihii ay u gudbiyeen, shuruudihii saddexda ahayd in ay.
Kaga dhigaan khasab Iiraan dagaalka oo socda oo la garaacayo garaantaalada iyo madaafiicda iyo diyaaradaha iyo wax walba iyadoo oo lagu wado oo saa loo garaacayo, inay Iiraan isku dhiibto dagaalka dhexdiisa. Tiima dhicin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacday hubkii Maraykanka ee casriga ahaa in ay iska hor yimaadeen hub ka jaban dhaqaale ahaan, diyaarado la sameeyo oo iswada oo 30,000 oo dollar qiimahooduba yihiin, gantaallo aan hadday ugu bataan 2 milyan ahayn. Arrimahaasoo dhan iyo waxaa iska hor yimi gantaal $1 milyan oo lagu soo ridayo diyaarad yar oo 30,000 oo dollar ah, gantaalkuna uu yahay 1 milyan. Isbeddel baa xataa waxaa ku dhacay dowladihii iyo hubkii iyo qaabkii loo dagaalami lahaa mustaqbalka. Dalka Shiinaha oo kale dagaalkan ishuu ku hayaa. Wax badan oo uu hore isagu u samaystay baa jira, diyaaradaha iswada oo kale, gantaalada oo kale. Iiraan waxay samaysatay gantaallo ay adag tahay sida loo qabtaa. Haddii ay soo ganto 100 gantaal oo laba ay ku dhacdo goobtii ay rabtay, khasaarihii ay gaadhsiiyeen ama ay doonayeen ay gaadhsiiyaan, wax weyn bay gantaaladaasi u tareen Iiraan. Dagaalku hadda intuu socday 20kii, 24 buu maanta galay dagaalku. 24-ka maalmood Iiraan maalin keliya hubkii ay haysatay waxay u adeegsatay sidii ugu macquulsanayd. Dalkeeda waa la burburiyey, dhaawac weyn baa loo geystay, laakiin haddana dhaawaca ay geysatay ee dhaqaalaha iyo nabadgelyo xumada, wadamadii gacanka oo dhan farahay ka baxeen. Hadda Imaaraadka oo kale, haddii dagaalku sidan isku taago, Imaaraadku hawada ayuu ka baxayaa dal ahaan, dhaqaale ahaan. Maalgashigii lagu samayn jiray sidii hore ahaan maayo, dadkii iman jiray ee ganacsiga u iman jiray sidii hore ahaan maayaan. Isbeddel weyn baa ka dhacaya dunida Carabta sida muuqata haddii dagaalku sidan isku taago. Iiraan dhibaatada loo geystay waxay ka helaysaa faa'iido kale oo ah inay noqoto dowlad power leh oo awood leh oo Bariga Dhexe kale miisaan kii hore ay ku lahayd ka weyn. Laba dal oo saameyn ku leh teknolojiyada adduunka, awood leh, ayaa la dagaalamay oo ay babacdhigeen oo waxay doonayeen ay ka waayeen Iiraan. Maantana wadahadal la galay oo wadahadalkii uu noqday wadahadal labada dhinac ay isku hor fadhiyaan, loo kala dab qaadayo. Iiraan had iyo jeer waxay samaysaa siyaasad aysan ku hor fadhiisan Maraykanka, laakiin ay u adeegsato dad ka dhex shaqeeya. Hadda wadahadalkii ugu dambeeyey oo kale, Cumaan baa u kala dab qaadaysay. Waraaqaa la soo gudbinaya, nin walba wuxuu rabo, shuruudaha ay rabto Iiraan iyo shuruudaha ay rabaan Maraykanku. Dagaalka maanta hadduu sidaa isku taago, khasaaraha ugu weyn Iiraan wuu gaadhay, dhibaato weyn baa gaadhay, laakiin dalalka gacanka Carbeed iyo dalalkii Carbeed ee iyagu xataa qaarkood heshiisyo la geli jiray Maraykanka, heshiisyo difaac, heshiisyo dhaqaale lagu iibsanayo hubka tirada badan ee Maraykanku leeyahay ee qaaliga ah, hubkii ay ka iibsadeen Maraykanku dhowr gantaal dib buu uga riday ama dhowr gantaal uu ka difaacay, laakiin muu keenin nabadgelyadii ay rabeen. Maraykankuna uma difaacin sidii ay rabeen. Dalalkii Carbeed ay xidhiirka iyo wadahadalka lahaayeen iyo heshiisyadana siday rabeen uma difaacin. Masar oo kale may difaacin dalalkii Carbeed, awooday ku difaacdana ma hayso. Xataa may keenin ciidan ay tiraahdo Sacuudi Arabian ku ilaalinaya ama gantaallo ay tiraahdo Sacuudi Arabian ku ilaalinaya. Turkigu sida oo kale awood buu u waayey inuu wadamada Khaliijka uu wax la qabto. Ukraine ayaa difaaca ka qayb qaadanaysa wadamada Khaliijka oo lahayd diyaaradahan aanu idinka qabanaynaa ay idinku soo ganayaan Iiraan. Isbeddel weyn oo dhinac walba ah ay ka muuqato Bariga Dhexe inuu isbeddel weyne ka dhacayo, isbeddelkaa weyn oo dowladuhu sidii hore uma fekerayaan. Khaliijka oo kale hadday sidii hore u fekeraan, waxay noqonaysaa inay ka baxeen in ay ku socdaan wixii hore ee ay ku khaldameen. Sacuudi Carabiya oo kale, maanta Sacuudi Carabiya tirada dadku 27 milyan ma gaadhaan. Khaliijka oo dhan baan 27 gaadhin, 27 milyan Khaliijka oo dhan marka la isku daro 27 milyan oo qof ma gaadhaan. Sacuudi Carabiya waxaa ku nool 35 milyan, 45% waa ajnabi. Qatar waxaa ku nool 3 milyan, 90% ilaa 95% waa ajnabi. Imaaraadka waxaa ku nool 11 milyan, 95% waa ajnabi. Dalka dhaqaalaha soo gala Sacuudi Carabiya iyo wadamada Khaliijka hore marka la isku daro waa 2 trilyan. Iiraanna waxaa soo gala 400 oo bilyan. Tiro ahaan Iiraan waa 90 milyan oo qof. Khaliijkuna ma aha 27 ilaa 30 milyan bay gaadhayaan, wax ka badanba ma ahaba. Tiradii dadka way ka hooseeyaan, Dhaqaalihii way ka badan yihiin, haddana shidaalkoodii iyo arrimahoodii waxay awoodi kari waayeen inay isku difaacaan. Haddii Khaliijku uu doonayo inuu sii noolaado, waa in ay tirada dadka badiyaan, waa inay sidii hore u fakeri jireen ay ka bedelaan, waa in dadkooda ay teknolojiyada iyo gantaalada iyo diyaaradaha iswada siday u samayn lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Qatar, Sheekh Xamed bin Jaasim bin Jabar Al Thani, ayaa ku soo qoray bartiisa Twitterka: haddii aynaan aragti cusub aynaan qaadan oo aynaan iska bedelin halka aynu maanta joogno oo aynaan u fekerin in aynu teknolojiyada iyo dadka oo aynu badino aynaan ka fekerin, sidaynu usii jirnaa way adag tahay. Khaliijku sida uu usii jiraa, dowladaha Khaliijka ahi way adag yihiin. Reer galbeedka iyo Maraykanka, Yurub gooni bay isu taagtay, Jabaan way ka baxday hawada, Kuuriyada Koonfureed way awoodi kari weyday inay usoo gargaarto Maraykanka. Ingiriisku maanta ra-iisul wasaarihiisu wuxuu ka shaqaynayay wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka, uu lahaa inaga soo dedejiya wadahadalka oo xabadda hala joojiyo. Wadamada Yurub oo dhan dhaqaalahoodii saameyn weyn bay ku yeelatay arrinta Hurmus. Arrinta ugu weyn, haddii ay wadamada Khaliijku sidaa kusii socdaan, waxay ka baxayaan hawada, waxayna noqon doonaan dhul Iiraan ay ka taliso. Haddii Iiraan ay sidan ku guuleysato oo ay ka baxdo dagaalka, sidan kaga baxdana, Iiraan waxay noqonaysaa dowlad ku guuleysatay, xataa hadday reer galbeedka wada hadlaan, qaabkii ay u doonayeen reer galbeedkuna ay ka gaari waayaan, oo ah inay isdhiibto Iiraan. Iiraan way dagaalantay, dagaalkiina dhibaataa loogu geystay, iyaguna dhibaatay ku geysteen. Wadamada Carbeed, Jaamacadda Carabtu sidii hore ahaan mayso, ururada Islaamku sidii hore ahaan maayaan, dunidu sidii hore ahaan mayso. Dadka waxaa ku badbaadaya adduunkan shaqaysta, dalkooda iyo deegaankooda horumariya, teknolojiyada ka qayb gala, diyaaradaha yaryar ee dagaalka ee hadda bilaabmay ee la adeegsaday ee iswada oo adduunka oo dhan. Dowladdii Maraykanka ahayd ee B-52 iyo B-2 iyo maraakiibtii waaweyneyd intay keentay Iiraan la dagaalamaysa bil dhan, way dhibaato way geysan karaan, ciidan way keeni karaan, laakiin ma kusii jiri karaan? Ma sii joogi karaan? Maraykanku wuxuu haystaa ciidamada ugu awoodda badan adduunka, waa run. Iiraan laakiinse ma qabsan karaayo? Ma joogi karaa? Ciidan dhuleed ma soo gelin karaa? Ciidanka dhulka inay soo geliyaan way ka baqayaan. Hormus bay waxay ka qaban kari waayeen. Hadday xataa yimaadaan ay Hormus is yidhahdaan qabsada, ma sii haysan karaan? Ma difaaci karaan Hormus? Arrimahaasoo dhani waa arrimaha dagaalkan uu dhalinayo in dib wax badan loo eego oo loo fiiriyo. Intaasaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.